Amaba noqdo dembiile iyo inuu waxbarashada ku xumaado amaba ay waxbarashadu ku adkaato. Ta labaad, waalid badan baan aqoon imtixaanada kala duwan ee ardaygu galo, sida ka dalka, heer waddanka ah, gobolka ama heer degmaba. Maxayse tahay koodhkan cajiibka ee loo yaqaano GPA? Waalidku sidee u ogaan karaa cunugiisa GPA-giisa iyo inuu qalinjabin doono, ka qalinjabin doono dugsiga sare? Ugu dambayn, maxaad kula talin lahayd waalidka? Ku soo dhawow, Cabdisalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waalidiinta sharafta leh, dadweynaha barnaamijka fiirsanaya meel kastoo joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaamka bacdi, Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey kulankan qiimaha iyo qaayaha leh inaynu isugu nimaadno, innaga oo aqoon is weydaarsanayna kana tashanayna aayaheenna oo ah ubadkeenna. Carruurteenna waa wax ugu muhiimsan oo aynu waalid ahaan u joogno adduunkan, tarbiyadooda iyo dhisidooda iyo waxbarashadooda guud ahaan. Marka runtii waa ammaano aada u xoog badan oo u weyn Ilaahay subxana wa tacaala uu ina weydiinayo maalinta qiyaamada, sidaynu carruurtii aynu Ilaahay subxana wa tacaala inagu manaystay uu ina siiyey inaynu korinno. Sidee bay markaa tarbiyadaas iyo korinteedii maxaynu qayb ka qaadanay? Sidee baynu mas-uuliyaddaas u xambaarnay? Waa ammaano. Allah subxana wa tacaalana wuu inoo tilmaamay carruurtu qiimaha ay leeyihiin. Hab dhinac markii laga fiiriyo waa ammaano, wax ugu fiican. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, yacni maalka iyo carruurtu waa adduunka dhaldhalaalkiisa, quruxdiisa wax ugu fiican weeyaan. Dhinaca kalena waa laynooga digay, waxaa dhici karta inay fitno nagu noqotaba, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, oo haddii yacni ayna sidii loogu talagalay ayna noqonin, waxaa dhici karta carruurteenniiba inay sabab u noqdaan haleegeennii iyo dhibkiina soo gaadhayay. Marka runtii arrin aada u weyn weeyaan oo barbaarinta carruurta la xidhiidha. Su-aasha u horeysa oo ah xiriirka ka dhexeeya ardayga inuu rabshoole noqdo ama dee waxbarashadii ku xumaado, uu ka hadho, markaas kadibna uu dhinacii criminalkii iyo dembigii isu bedelo, maxaa keena? Waa su-aal runtii naxdin loo cabsi leh. Yacni qofna ismale qof waalid oo hadda intuu soo haajiray Maraykan yimid isagoo ilmo yar leh ama uurba ku siday ama ku dhalayba halkan, qof hadda yacni ay tahay yadidiiladiisu ama arrintaasi ma jiro. Taas waa xaqiiqa yacni. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa keenay arrintaas? Maxaa keenaya arrintaas? Waxaa keenaya horta qayb horta waxay la xiriiraysaa identityga, jiritaanka qofka. Yaanahay? Bimacnaa ardaygii yani waa ruux binu aadam Ilaahay abuurtay, adduunkanuu Ilaahay keenay, qoys iyo bii'a iyo dad buu ku xiriirsan yahay. Marka jiritaanka uu u jiro, yani identitygaas, inma Soomaali baanahay, ma Muslim baanahay, ma madow baanahay, arrimahan yani ilmaha jihawareer badan yaa laga yaaba haddaan loo caddaynin. Muxuuna arkaya waalidkii fariimo kala duwan oo iska soo horjeeda. Marka inay u caddaato wuxuu yahay horta waa muhiim. Arrinta haddii loo qeexo oy u caddahay, horey buu u soconayaa, laakiin hadduu mugdi kaga jiro, uu wareersan yahay, marka muxuuba xoogu saaray waxbarashadiiba, waxba uma sababta u jirayba uma cadda. Tii kale iyadoo iimaankii iyo aakhiradii iyo Allah subxaana wa tacaala abuuray raaligelintiisa iyo ajar inuu cilmigan ku helayo, fadliga cilmiga, arrimahan iyagana inaynu ku tarbiyayno waalid ahaan waa muhiim, oo iyagana uu ardaygu fahamsan yahay. Waxaa kaloo iyana keenaysa dib u dhacan, sidii hore loo sheegay, farqi inuu jiro ardayga waxbarashadiisa, siiba ka waqti ka soo lumay oo ama qaxooti ahaan ama iskuulka yani sidii la rabay aan usoo dhiganin iyo meesha uu ka bilaabay. Mararka qaarkood sidii arrintaa loo soo koobi lahaa oo waqtigii dhaaf u soo ceshan lahaa inay waqti ku qaadato ayaa dhici karto, markaas niyadjab ay ku keento. Taas marka waa kuwa qaxooti ahaan ku imanaya, laakiin kuwa halkan ku dhashay oo ku koray, maxaa iyagana keenaba inay waxbarashadii ku xumaadaan? Iyada naftarkeedu waa tii hore ayay la xidhiidhaa, oo waxay u baahan yihiin ardadu yani gurigii iyo iskuulkii inay isku xidhnaadaan baa loo baahan yahay. Waxaan markaa arkaynaa oo inagu cusuban hadda ku baraarugaynaa habkuu Maraykanku u samaysan yahay.
Dad baa qeexay oo jeexay oo dadka caddaanka waddankan asalkiisii dadkii markay ka qaateen dhisay. Marka mu'asasaadka ama hay-adaha sida loo dhisay dadka cusub ma fahmayaan. Marka marar badan waan ka dhacsannahay fahamkii dhannaa waddankan siduu u shaqaynayay. Marka waxaan arkaynaa waxyaalo innaga dadka qaxootigeena u arag inay fudud yihiin oo dhibna la lahayn ayaa carruurtii la kulmayaan, oo ah dhinac yacni midabta koorka ka mida, dhinac fariimo ay ka heleen macallimiintii, iskuulkii iyo maamulkiiyaa ka mida. Yacni ardaygii bimacnaa sida ardayga kale loo dhiirigelinayo kale kan cusub looma dhiirigelinayo. Taana marka waxay keenaysaa systemic yacni structure-kan waddanka ka jira inay ku qaadato ardayga inuu fahmo marar badan ayaa dhacaysa. Marka arrimahaas ayaa keenaya ardaygu inuu waxbarashada ku xumaa. Hadduu ku xumaadana waxaan arkaynaa markaas inay jiraan xagga midyihii iyo xagga gang iyo dad kale oo u yeedhan inay jiraan oo dhahay nagu soo biir, annaga kaa saarayna waxaan oo dhan oo magac kuu yeelayno oo muxuu ahaa lacag si habaad ku keento fudud, drugada noo soo iibi, maxay ahayd gangan groupkan ku bir, dadku jecelo walaalaha oo kula tartamaya oo yani ku caawinaya. Waxyaalahaasoo dhan markaas ayuu helayaa inuu markaa ka dhaco. Taasaa marka xagga criminalkii u gudbinaysa. Criminal systemka waddankana waa waxyaalaha ugu lacag badan markii la fiiriyo waddankan, oo xabsiyo waxaa dhisan aad u waaweyn. Marka iyaga xitaa dad inay soo galaan baa la rabaa, dad baa shaqaysanaya oo raba yacni dhallinyaradan inay marka waxbarashadii ay ku xumaadaan inay xabsigii soo galaan. Marka industry dhan oo waxaa jira prison system oo iyaguna raba yani inay dad helaan oo ay xabsiga geeyaan. Marka iyaga naftirkooda qayb bay ka ahaan karaan waxyaalahan carruurta, yacni jabkan iyo drogadan iyo muxuu aha vapingkan, sigaarkan iyo waxyaalahan oo dhan oo ardayga ku dhacaya. Marka innaga ahaan iyo waalid ahaan iyo bulsho ahaan inaan ka digtoonaano oon aan systemkan aan la dagaalanno ayaan u baahannahay, oo carruurtii loo dhimriyo, loo caqli celiyo, dad innagii oo tusaale fiican u noqda ay jiraan oo mentor iyo muxuu ahaa u noqdo, tusaale fiican u noqda. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa marka insha Allah aan kaga bixi karaa arrintaas muxuu ahaa dhibka weyn la yani mar hadduu recordka ka xumaadaan. Ta kale booliiska waan aragna dhibka ka jira. Innagu waxaan arkayna booliisku inuu wax fiican yahay loo yeedhanayo. Hadda dadka way ka cabsanayaan inay booliis ba u yeedhaan, sababtoo dembiga ama dhibka ilmaha gaadhay ama qofkii ayaa ka weyn kii kale. Marka taana iyadana waa mushkilo kale. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: waalid badan baan aqoonin imtixaanada kala duwan ee ardadu ay maraan. Marka imtixaanadaas way badan yihiin. Qaar waa kuwa ardaygu intuu iskuulka caadiga dhigto uu gelayo oo testiga caadiga maaduu qaataa, yacni quiz yar baa mar laga qaadi, mar imtixaan kaloo weyn baa laga qaadi. Marka kuwaas waalidku inay la socdaan. Qaybo waa kuwa stateka. Gobolkeenna hadda imtixaanka ugu weyn ee laga qaado ardayda inta badan waxaa la dhahaa Minnesota Comprehensive Assessment Test, MCA ayaa la dhahaa. Marka waxaa laga qaadaa akhriska, xisaabta iyo science-ka. Yani saddexdaa maado ayaa xilliyo kala duwan ardayda laga qaadaa oo lagu fiirinayo marka gobolka dhan la fiiriyo ardaygaas meesha uu ka joogo iskuul ahaan iyo state ahaan, iyo marka dad badan arday kale oo iskuullada kale ayaa la barbar dhigaya. Marka kaas inay waalidku la socdaan marka uu jiro Minnesota Comprehensive Assessment Test ayaa la dhahaa, oo waxaa lagu fiirin heerka waxbarashadooda ay marayso, ma joogaan, ma ka hooseeyaan. Imtixaana marka ugu muhiimsan buu ka mid yahay gobolka ka jira. Waxaa kaloo isna imtixaanada ka mid ah ardayda ESL-ka ay qaataan imtixaan la dhaho Access for ELL. Marka ardayda ESL-ka luqada dhigta ayaa iyaguna imtixaan gala. Imtixaankaana markaas lagu cabirayo luuqadoodu heerka ay gaarsiisan tahay, qaybtii akhriskii, qoraalkii, ku hadalkii iyo dhegaysigii, intaba afarta dhinac baa laga fiiriya oo luuqadda ardaygu heerka uu ka jooga. Iyagana markaa grade ayaa lagu siiyaa oo ESL-ka ay kaga bixi karaan markay gaarhaan intii la rabay. Kaana marka inaad la socotaan, badanaa wuxuu dhacaa bisha February, March, xilliyadaas ayaa la qaadaa. Waxaa iyana imtixaanada ka mida kuwo kale oo ardaydu markay iskuulka dhigtaan maadooyin waxaa jira advance la dhaho, sare oo ka sareeya kuwa kale, sida advance placement mid la dhaho, IB, International Baccalaureate, waxaa ka mid ah AP, yani advance placement. Kuwaana marka imtixaano ayaa ardayda laga qaada hadday qaataan koorsooyinka sarsare. Laakiin waxaan waalidka ku baraarujinayaa markaan ka hadlay koorsooyinkan sare, maadooyinkan sarsare, kuwa waxaa jira hoose.
Ardayga waxaa laga yaabaa English buu qaadanaya, tusaale ahaan English heer sare ah buu qaadan ama English heer hoose ah. Xisaabtii buu qaadan, math sare iyo math hooseeya. Marka waalid ahaan inaad la socotaan ilmihiinu hadduu yahay ilmo fiican, waxbarashada ku fiican, inaad u doodaan ood kuwa sare aad gelisaan. Credit sarena wuu ku heli, waxbarashadiisiina wuu sii xoojin, wuxuuna markaa yadidiilo ayuu ardayga yeelanaya, kor buu sii soconaya. Imtixaanada kale waxaa iyana ka mid ah kuwa jaamacadaha lagu galo, sida mid la dhaho Accuplacer oo kolejyada lagu galo, iyo SAT iyo ACT, yani kuwo kale iyaguna jaamacadaha lagu galo, la fiirin ardayga wax uu ka keenay. Marka insha Allah imtixaanada kala duwan inaad waalid ahaan aad la socotaan, ardaydana aad u diyaarisaan, yani xilligii markii la gaadhay iyo waxyaalihii ay u baahan yihiin oo taageero ah, iyadana insha Allah inaad ka caawisaan ayaan rajaynaynaa. Su-aasha ku xigta waxay ka hadlaysaa graduationka, yani ardayda requirement, maxaa ardaydu sidee bay ku qalin jebinayaan markay dugsiga hoose soo bilaabaan, dugsiga dhexana ay soo maraan, dugsiga sare markay soo gaaraan, fasalka sagaalaad laga bilaabo ayaa waxaa u bilaabanaysaa dhibco. Fasalka sagaalaad markay soo gaaraan dhibco ayaa u bilaabanaya oo celcelis GPA da waxaa la dhaho, grade point average. Marka micnuhu waxaa weeye waa gogoldhigii waxbarashada dhan. Gradeka sagaalaad ardaydu markay dhiganayaan waa xajar asaaskii dhismaha dhan isku yani isku taaga lagu qotominayay. Haddii ayna darajo fiican keenin oo ay ku liitaan gradeka sagaalaad, bimacnaa dhismaha intiisii dambe oo dhan markaas daciif bay ahaan doontaa, way dumi kartaa, yani khalal baa ku imaanaya. Marka gradeka sagaalaad aad buu muhiim u yahay ardaydu inay darajo fiican keenaan, A ay wada keenaan, yani ama B iyo C iyo wax ka sii sarreeya. Marka taana in niyadda lagu hayo gradeka sagaalaad iyo dugsiga sare muhiimadda ay leedahay, iyadana inaan la soconno. Xagga marka creditkii, gobolka Minnesota ayaa xadiday ardayda creditka laga rabo, gobolka ayaa xadiday. Tusaale ahaan Englishka waxaa laga rabaa sanad kasta inuu qaato credit, afar credit oo yani English inuu qaato. Marka isku celcelis gradeka sagaalaad ilaa gradeka 12aad 16 credit ayaa laga rabaa oo Englisha. Sidoo kale social studies, maadooyinka asaaska social studieska kamid, isagana waxaa laga rabaa sanad kasta inay qaataan maado social studies, 16 credit bay isla noqon. Xisaabtii waa 12, science-kii waa 12. Kuwa waxaa jira kale oo iyagana artskii, yani farshaxankii iyo photographiga, sawiradii, waxyaalahaas, iyagana afar credit baa laga rabaa. Caafimaadka, yani healthka iyo wax la xidhiidha, laba credit baa laga rabaa. Gym, muxuu ahaa, jirkii iyo jimicsigii iyadana credit, laba credit ayaa laga rabaa. Marka qaar marka ardaydii laga wada raba ayaa jira inay keenaan oy ku gudbaan. Haddaynan ku gudbin way ku celin, waxay noqonaysaa inay soo kabaan, ama summer school ay aadaan ama school online ay aadaan ama mid habeenkii ay aadaan. Hadday dhaafto marka waa inay soo ceshadaan. Laakiin creditkaas loogu talagalay ayaa jiro gobolku raba arday kasta inuu ku gudbo, iyo kuwo kale oo ikhtiyaari iyagu dooranayaan oo waxay rabaan ay ku buuxinayaan. Marka inta badan St. Paul ahaan oo anugu districtkan ka shaqeeyo, iskuullada qaarkood 94 credit ayuu arday ku qalin jabiyaa, qaarkoodna 86. Way kala duwan yihiin, yani waxay ku xidhan tahay habka yani inta xisada ardaydu qaataan. Laakiin ardayga waa inuu creditka loogu talagalay dhammaystiro si uu qalin jabiyo. Hadday wax ka dhiman yihiin ma qalin jabinayo. Marka cidda aad la xidhiidhaysaan waalidahaan ugu muhiimsan waa counselorka ardayda, qofka ardayga counselorka waa inaad la xidhiidhaan gradeka sagaalaadba laga bilaabo, aad soo wacdaan, aad weydiisaan xageebuu maraya, meeqa credit buu dhammaystiray, maxaa u dhiman, xageebuu xaalku, yani sidaas aad ula socoto. Sababta ardaydu marar badan ma kuu sheegayaan. Inay gradeka 12aad gaaraan ayaa imaanaysa iyagoo wax badan ka dhiman yihiin. Markaas waa yani goor ay xeerihi faldhaal kala dhaceen bay noqonaysaa. Marka soo kabidii ayay gelayaan. Marka arrimahaas insha Allahu tacaala inaynu iska kaashano waalid ahaan, aynu inaguna sii baranno, ardaydana aynu la soconno xaaladooda. Dhibcahan waa muhiim, GPA waa waxay hadhow collegeka lagu aqbali doono ardayga. Arrintan creditka inaan la soconno waa waxaan oo dhan way xadidan yihiin, wayna qoran yihiin. Counselorku maalin uu kula socodsiin semester kasta iyo quarter kasta imtixaanada marka ardaydu qaataan waa la ogyahay meesha ay marayaan. Marka inaad hore usii ogaataan baa fiican inta iyagoo gabagaba ahoo markay dhammaystiri lahayn qalinjabinta ay dhowdahay ay la arki lahaa iyagoo wax badan ka maqan yihiin.
Marka insha Allah waxaynu iskula dardaaraynaa inaynu waxbarashadu waa shayganu meesha u nimid, waa shayga aasaaska ah. Waxaan u baahannahay inaynu ka muuqanno iskuulladii, leadershipkii, yani hoggaanka inaan ka muuqanno, macallimiin yani license qaatay oo Soomaaliya badan in la helo ayaan iyana u baahannahay. Marka inaynu arrimahaas insha Allah iska kaashanno ayaynu rajaynayna. Waalidkuna awood baad leedihiin, idinka ka awood badan macallimiinta. Iskuulka iyo maamulku idinka ayay idin ixtiraamayaan, idinka ayay idinka cabsanayaan xaqiiq ahaan haddaad dalbataan oo aad la xisaabtantaan. Marka waxaan idinka codsanayna inaydan dib isu dhigin, carruurta aad garab u noqotaan. Waad jeceshihiin, idinka dhan horumarkooda aad rabtaan, laakiin duruufaha jira iyo insha Allah iyana inaga reebin, inay inaga jeedinin carruurta tarbiyadooda iyo waxbarashadooda oo ah waxa yani inaguna inuu baxsan doono insha Allah. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.